Waxaad noo sheegtay baan kuu sheegnay, maaha Mike.
War waa Mike waxaani waa maxay?
Annagu kumaanaan odhan awowga awowgaa khaniis buu ahaa kumaanaan odhan.
Mental baa tahay niyo. Maskaxdaad ka xanuunsanaysaa ninkaagan.
Ee dhegeyso, kumaanaan caayin, kumaanaan caayin awowgaa khaniis buu ahaa, hooyadaa maxay bay ahayd kumaanaan odhan.
War caytamaysaa. War anigu siyaasad baan kaala hadlay, siyaasad ka hadal.
Waxa jiraannu kuu sheegnay oo taariikh oo dhaba oo dhacay.
War caymaya annagii baa cuqdad baadna leedahay. Cuqdadda maxaa saacaddan baad cuqdad baa kaga sheekeeyey imika.
Dee chronic baa iyo ku noqotay baasha cuqdada weliba.
Tusaale ku siiyano.
Anaa kuleh, anaa kuleh, waayo way Nimcaan Hilaac looga ooyaa inankaa yar ee fanaankaa.
Waryaa cuqdad adiga waryaa.
Dhegeyso, inankaa yar ee fanaankaa ee Soomaaliyeed.
Ruuxan muxuu ahaa niyo? Waryaa waxa hagaagsan baan, waryaa waxa hagaagsan baan kumoodaynay anu soo gallay wax qurunaa tahay niyo buka.
Waa naga aamus, kaamaanaan daba hadaleen nacasyow. Sharab, sharab, aamus, kaamaanaan daba hadaleen. Najuusi baa tahay, najuusi. Waayo adkaysina ma lihid, ama hafeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Markaad hadaaqaysay adigo aad cuqdada ku hadaaqaysay maad adkaysanaynin oo mataqaanaa hafeef maad dhigan. Waxaad ku hadlaysay baanu kaaga jawaabay.
War anigu bal waxaan ku anigu waxaan ku hadlay sheeg, maxaan ku hadlay anigu?
Waxaad nagala hadashay inaad tahay nin waa dhegeyso, waxaad nagala hadashay inaad tahay nin
Fanaan baa kaaga sheekeeyey anigu cuqdadii ahayd.
Waa siinaynaa hadduu dhameeyo insha Allah, soo laaban doona, mushkilad ma leh, laakiin dee nimanka kani qorina ma qaadi karaan.
ma taqaannaa wax dili kara. Nin waan ku siinayaa, waan ku siinaya, adiguna waad hadlaysaa, adiguna waad hadlaysaa, isug, waan ku siinaya. Waxaad noo sheegtay inaad tahay nin wax dili kara, annaguna waxaan ku naqaanaa dhadig, ma taqaannaa labada kabcood gacmaha ku qaata maalintay xabadi dhacdo.
Haa dee waa
Maalin au Isaaqu dulmi tirsanayay way jirtay, anaa ku qiraya, oy dagaalamayeen. Laakiinse maanta Isaaqa nooli waa dhadig, dhadig wey. Nin ragoo lab ihi idinkuma jiro. Hadduu lab idinku jiro caqli baad keeni lahaydeen maxaabiista ku jirta Laascaanood lagu soo daayo. Halkan noogamaad fahanteen oo namaad tidhahdeen Daarood waan ka adagahay, iyadoo taariikhdaadu caddahay oo documentarygaagu uu recording yahay oo YouTube-ka u dhex yaallay iyo Facebook iyo Twitter iyo ma taqaannaa TikTok intaba. Halkan haddana faan noolamaad timaadeen. Miskiin baa tahay dicufa oo caqli xun oo maskaxda dhallaanka.
War adaad soo dhig haddaba, soo dhig adaa ducufe.
Ku soco.
Imikaan ku xukuma haddaba, imikaan runta kuu sheegaya haddaba, i dhegeyso muudkii kale.
aad iyo aad waa caadi, mushkilad ma leh, waa ku siinayna.
Waxa weeyaan niyow i dhegeyso horta, i dhegeyso.
Uda uda ha daace, uda ha daace,
Waxa weeyaan waxa weeyaan war waan daacaya, waan daacaya. Marka hore si fiican baan kula hadlay, imikaan hadda midigta kaa siinay xaqaaga niyo iyo waxaa tahay baan ku baraya niyo.
Ku soco.
Annaga Falastiini calan saacadda Awdal State naloo meeraysan 2024, ma maqlaysaa? Iminka Awdal State wax la yidhaahdo ma aqaano, Khaatumo State wax la yidhaahdo ma aqaano. Cuqdad baad ka sheekaysay. War haddaad hawadaad dhuusada igala martaa, haddaad awood leedahay bomatonig baad igu soo riday, waxba igama qaadi kartid. Anigaa labada tuulo degantay aw bareeyo Awdal baana xukuma. Magaalo kalaad leedahay aduu laba tuulaa degantay, labada tuulana awood baan ku haystaa. Somaliland ka madaxweynaha, jananka ciidanku waa aniga, booliisku waa aniga, militarigu waa aniga, sirdoonku waa aniga. Wax adiga iyo qoladan Khaatumeysteede calanka dameer ku soo horayay 2024-ka soxronaysa dhagax la cararaysa madaafiicda la dhacay, labadiinaba waa nala dhacay. Iminkaa ku leeyahay si cuqdaysan baan kula hadlaya, waxna ma noqon kartid.
Ma joogtid Khaatumo State? Maxaa ila joogi? Maxaad ila joogi?
Galmuudka niyo, waar
Maxaa dhameeyay u kaadi walaal,
Uda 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 ha xaarey inoo daa.
galmuudka niyo, galmuudka, galmuudka ana xare waa dhegayso.
Madaxaynu ka dharbaaxaynaa, daa.
Annaga waxba nagama dharbaaxayside. Wax awoodoo isla haysaan ma jirto, wax aad iska celin kartaan ma jirto. Taagada waxay nagaga dhigtay Awdal State, Saylac, Boorama lagu haya. War cid ka hadli kartaa maanta? Waaniga Saylac 6000 oo ciidana geeyey oo commandosa ee guriguri u baaray, guriguri u baaray, xaafad xaafad ee gacmaha la taagay. Cid hadli kartaa ma jirto. Booramana anaa xakuma, calankana kuma qaadan kartid. Calanka haddaad nin raga tahay, calanka Awdal State maxaa dibadda ula meeraysanaysaa? Maxaad Maraykan iyo Shiinaha ula meeraysanaysaa? Calankaygaa la xusayaa ay ku qorantay tawxiidku laa ilaaha rasuulullah. Maalinta esanan baa la xusayaa, 18-ka May mujaahidiintaa la xusayaa. Ma hadli kartid, afka kama hadli kartid. Waxaa la xusayaa maalinta adeeraday dhinteen, maalinta carruurteeda la laayay. Diyaaradaad sheegaysid anaa Hargeysa saartay, anaa ku laandheerinaya, anaa nin laandheeraa. Adigoo Gadabuursiya ma hadli kartid, adigoo Dhulbahantoo laangaaba ma hadli kartid. Dhammaantiin ma hadli kartaan. Waxa weeyaan waa inaad afkiina xidhataan, afkiina xidhataan. Somalilandna marka imika la aqoonsado, haddaad si basar ku joogi weydaan, gebigiina waa naga tarxiilaya. Etoobiya meel ka diyaariyey, Etoobiya heshiis la galay, gebigiinaba Etoobiya nagu xaqayaniyo.
Igu xigsiiyo
Ma fahantay?
Jakaalow, ina adeer igu soo wareeji.
Etoobiya ku geenaya.
Qaatumaan ka shidayaa ninkane.
Ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay ninka wada ooyo qarxa iyo
No, ma rag baa wada hadlaya meesha dumar loo u kaadi.
Anaa yar yara qaybinaya, u kaadi ninkaas ha dhamaysta hadalka insha Allah.
aanu dumarka lama sheekaysta. Dumaroo iskaga baxa meesha. Waa meelka ragga ka dheeraada meesha, waa ragga ka dheeraada, dumaroo iskaga dheeraada.
Aad iyo aad may waxa wanaag.
Waxa weeyaan aad iyo aad may dhegayso. Xumaan iyo xan iyadoo lahayn, cayn iyo xanjarafo lahayn, anuu awood baan sheegtay. Dalka aniga xukuma, aan saddexda xusbi qaran madaxweynaha dhiganaya anigaa leh. 14, 33 sanaad ii tahay madaxweyne ku-xigeen. Ma loox baa tahay?
Soo taaganta meesha waxba kama tiid meesha. Marka aayar fadhi shan jeer moos ma ka baxeeno hadla.
Waxaan jecel lahaa qaybinaynaa oo dadku inay
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca, inoo qaybi ugaas.
Haa, qofku markuu dhegeysta noqda ayuu jawaabo noqon karaa. Inaad hadasho waxaa ka asala inaad wax fahanto. Marka waxaan siinaynaa Maandeeq baan siinaynaa, ha israacaan insha Allah. Kadibna inaan kaa Dhulbahanta ku celin doonaa, saasaa wadi doonaa. Ku soco markaa walaal, qaado.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca.
Horta asalaamu calaykum. Qof baa imika ma garan qofka qof baa lahaa adduunka dumar ka noqda. Dee haddaad raggii ay saas u hadlayaan, wallaahi waa ayaan daro. Haddaad wadankii sidaa usoo gasheen oo maanta ana aad sidaa u hadlaysaan oo leedahay anaa mataqaana ninkii suldaane tiriyey ee hadlayay imikana muu hagaajin hadalka, ninkii ka horreeyayna ma hagaajin hadalka. Anugu gabar reer Burcaa baan ahay, runta haddaan idii sheego. Reer tolkay ilaa khayr badan ha siiyo, ninkaas si xun buu u caayay, laakiin inay qalad ku anuu xaqaan idinkala hadlaya. Waxaan leeyahay gar iyo gar iyo mataqaana garna gartana waa qaataa, garashiyana waa bixiyaa, ma fahanteen? Reer tolkay siday hadda u dhaqmayaan iyo waxay sameynayaan waa wax aad iyo aad iyo aad looga qurux badan yahay, loogana fiican yahay runtii. SNM ba mar walba kusoo halqabsadaan, SNM baa loo dabaaldegaya, SNM maalintii iyo SNM dadkan kama dhexayso. Dalkan Somaliland ba dadkan waxay isu keentay Somaliland wax la yidhaahdo. Inaad sanka ka marmarso maalin walba dadkii dadkooda la laayay ee dadkooda dadkii laayay sanka ka marmarso, de waa laga qurux badan yahay. Ninka reer tolkaya baan sheegaya, waa laga qurux badan yahay. Dhulbahante wuxuu shalay kaaga tegay waad ogtay. 2023 baad waxaad ka cabanaysay 30 sannadood ka hor aad doonaysaa mataqaana inaad maanta ragga sanka kaga tasho. Haddii waxa la isugu yimi oo layidhi wax Somaliland la wada samaysanaya oo lagu heshiin waayey inuu qof kastaaba magaaladiisa yar maamusha, wax ka qurux badan ma jiraan. Soomaali hadday isu ogashay inay isu talisana, maanta caalamka maynaan ka dambeynayn oo dal baynu yeelan lahayn dadka wax la qaybsada. Laakiin maadaama inagu ayna kala dambeynta aynan aqoonin, isumaba talin karno. Horta nin raga waxaa shalay ka diida maanta cidna sanka kagama talisid. Taas baan leeyahay. Ninkii ninkan ka horreeyay ee anaga isaaqoo dhan caayayey ee waxaan ku hadallada xunxun ku dhawaaqeen, dib isugu noqo baan leeyahay oo Ilaahay ka baqo. Maalinta aakhire la qaawan yahay, la qatan yahay, waa lagu weydiinaya. Qof kastoo isaaq dacalku ku haysta aad kelmad caayiya ku tiri, ma fahantay? Waxaad heshiis lagu garan waayana edabdarro iyo xoog laguma kala qaado. Shalay markaan Dhulbaantana qasab isnina waxooda kaga soo qaada magaalada, wixii naga soo raacay waa tii la ogaa. Weliba layskuma wada jirna, in yaroo kooban baa waxaa sameynaysay. Niman yaadhan social media ummadan yaacaysa qaar ba mir qabin, yaana loo qaadin. Isaaq dad badan oo wanaagsan baa ku jira, vast majority dad wada xun ma jiraan, dadka mataqaanaa en af xun ma wada jiraan. In yaroo koobana social media oo ma garanaya ajendayaal different wata baa jira. Dad qadiyadda Somaliland aaminsan baa jira, way jirtaa. Qofka qadiyadda waa aaminsanaan kartaa, koonfurna wax ku darsado marba koonfur hawsheeda baa iska badan imika, cid wax lagu darsan karaa ma jirto. Laakiin qofku inuu isu soo dhiso oo uu is hagaajiyo wax ka qaldan ma jiraan ummadda Ilahay, laakiin ha kaa amaan hesho. Reer tolkay afxumo ayaa social media loogu jiri waayey, taana qaata reer tolkayo, taas ha qaataan. Dad badan oo afxun baa ku jira, laakiin iskuma wada jirno. Dadkana soo hadal qaadaya waalidiintay baa ku jira, dadkii baa ku jira. Hana caayina oo caayidan joojiya oo Isaaq business looma qabanayo. Ninkii ninkan ka horreeyay waxaan hadal laga yuqyuqsadu ku hadlayay isla yaaballay, oday weyn baad u eg tahay. Anu dadkii burburka dabadii dhashay baan ahay, caqli ba wax ku qiyaasaya. Meedna ma arag, meel lagu rogmanayna ma arag. Waxaan waa igu wada maqaal, taas waa maskaxdayda u isticmaalaya iyo caqligayga oo aanay caadifad ii qaadaynin. Markaad doonaysaan inaad arrimo xasaasiya oo caynkaasoo kale ka hadashaan, gorfeeya oo wax xaqa oo cadaalada ku hadlo. Afxumada iyo naxliga iska daaya, wax dadka kala kaxaynaya iska daaya. Dhulbaanta shalay wuxuu ku tegey taasay ahayd dad idin ogol oo lasoo qasbay. Markaad leedihiin SNM, SNM, SNM aad leedihiin SNM, dee dadkii Daarood laayay wey. Dhulbaanta isqanjiiri waayo waa Daarood oo waagiiba dadkoodii aad ka hor caayaysaan Isaaqo oo haddana idin ogol bay ahaayeen. Ee waxaan idila qaybsanno ayaa laga kari waayay reer tolkay. Wax idinka qaybsanno waa kuwa Dhulbaanta yaacay. Tii maanta iyadoon dhowr bilood kasoo wareegin, tii Awdal baa taagan. Afxumada lafteedii haddana la taagan iyo sankan kaa tuliyo. Ninna kaama yeelayo, nin Soomaaliya horta kaamaba yeelayo. Qabiilo aad iska reebteen baa jiro, khayrkood ka reebteen. Ma dhibaanka iyo qolyadaa tirada waa ka tira badantii, cid tirisay la garan maaye, kuwaasaad iska reebteen. Laakiin nin kale oo aji kula sheegto walaa iska reebina, taa ku biyo cabba. Haddaad ku heshiin weydaan, af wanaagsan ku kala baxa. Caalamkii baad naga reebtay, meel walba qaxooti bay Soomaalidu ka yihiin. Raggii waaweynaa saas u hadlaya. Mar dhowta mid baa lahaa adduunka dumar ka noqda. Raggii waaweynaa baa saa u hadlaya. Maxaad ka filanaysa dadkii kalena? Anagaa bay dindhaana. Intaasaan iskaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad aad baa umahadsan tahay Maandeeq. Waa gabadh runtii aad u aqli badan. Mar dhowt waxay Dhulbaanta ka shidayaa, laakiin way is rogtay. Waxa weye dawaarkay hal mar rogtay. I don't know ma
Goorma soo saar halkan ka yidhi mana qoraal soo qoray.
Aad iyo aad mee afkad ka lahayd walaal. Waxa wanaagsan qofka biniaadamka inuu adaab iyo akhlaaq yeesho. Afxuma nabadna waa kaa geysaa, coladna wax kaagama tarto.
Ku dhaaro, ku dhaaro.
Muhiim maaha, laakiin kelmadaasaad ku hadashay isii baad lahayd adigu.
Beenta jooji. Ilaah kalma carab qoyan bay ku hadlaysaa. Beenta jooji, wallaahi bilaahi baan.
Kelmadda ayaa maqlay, kelmadda cid maqashay ma jirtaa? Mushkilad male walaal.
Khaatumaan ka shidaya, hadalku wuu dhacaa hadduu kaa Gobonimo, gobonimo.
Aad iyo wuu dhacay, laakiin waa muhiim. Muhiim maaha walaal, iska daa hadalkaasi ma muhiim.
May dhaaro dee, dhaaro, dhaaro inaan idhi.
Iska daa, maad odhan, iska daa haddaba ii kaadaan.
Walaal, mahadsantay Maandeeqay, walaal, waa mahadsantay.
Aakhira kelmadaan kugu haystaa.
Muhiim maaha, muhiim.